Lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ku fakertaan fi dunya, adduunyadan yartahay oo dhammaanaysa, suulaysa oo baaba'aysa, iyo waalaakhirati, aakhirada weyn oo aan dhammaanaynin, oo haddii Rabbi ku idmaya laga dhimanaynin, laga dhoofaynin, laga xanuunsanaynin, laga tegaynin. Loola shaqaystaa la rabaa, wax loola baxo, sadaqada iyo cibaado iyo camal loola hormarsado ayaa la rabaa. Oo yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can alyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, islaaxun, hagaajin, lahum, ayaga la hagaajiyo ayaa khayrun, khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad ku dhex dartaan aad ku qastaan waxooda, wixiina aad ku qastaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Aayaddanna waxay kusoo degtay aayaddii hore oo ahaa xoolaha maaragtay ha laga fogaado. Waxaa kan la yidhaahdo maaragtay markii ay soo degtay xoolaha gaalada xoolaha agoonta yaan loo dhowaanin, maaragtay ayay dadkii ka carareen xoolihii agoonta, macnaa iyo waxay siin jireen, xataa cunadoodii ay gooni u saareen, saxamuuntoodii gooni ay u saareen, wixii ay siin lahayn meel gooni ay u saareen. Markaas ayaa waxaa kan la yidhaahdo Caaisha waxay tiri, Ilaahay, Caaisha waxay leedahay, waxaanba jeclahayba inaan saas ugu dhex daro wixiise iyo waxayga saas ugu dhex daro. Aayadda markaasay soo degtay ee markayba saxaabadii arrintii ku adkaatay baa waxaa la yidhi haddaad ku dhex qastaan, wain tukhaalituuhum, haddaad ku dhex qastaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, almufsida, midka wax fasahaadinaya, almufsida, midka wax fasahaadinaya, min almuslixi, kan wax hagaajinayo ku ogyahay. Walow shaa Allahu, hadduu Alla toona, la acnatakum ay ladayaqa, waa idinku ciriiri gelin lahaa, calaykum, korkiina waa ciriiri buu idinkaga dhigi lahaa. Allahu akbar. Laakiin Allah waa qafuuru raxiim subxaana wa tacaala. In Allaha alla wuxuu alcasiizu, midka raayo qaalibkaaba aada, alxakiimu, xikmadda badan, mid kasta booskiisa. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa Allah ay ka rumeeyaan. Wala amatun mu'minatun khayrun, mid addoon ah oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid alla u sharig yeelaysa, walow acjabatkum, haba idin cajab gelisee. Walaa tunkixuu, ha guursanina, almushrikiina, ragga alle wax la wadaajinaya, xataa yu'minuu, ilaa ay alla ka rumeeyaan. Walacabdun, addoon, mu'minun, mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid alle ku gaaloobayo u sharig yeelay, walow acjabakum, haydin cajab geliyaba. Ulaa'ika kuwaas yadcuuna, waxay u yeerayaan. Marka waxaa la yidhahdaa ahlu kitaabka waaba ragga qaar, waa ragga waa u bannaan tahay ahlu kitaabka, laakiin shardi waa ku xiran, waa inay zaaniyad ahayn oo cafiifata dheersonta. Naagaha intay dharka dhigan suuqyada yaacya dabagaabka qaba, raggow ha laga fogaado kuwaasi maaha dirba ku idmaayo kuwii diintii sax fiicnayd oo hore oo haystay oo dhowrsanaayo maaragtay weeye. Waana diintaasna hadda ma jirto, laakiin waxaa loola jeedaa ha dadkii dhowrsanaayo akhyaar tahayo, hagee laga helayaa naag gaalaayo dhowrsan, dharkiibayba tuurtayo? Ilaahay oo naga badbaadi. Cabdullaahi bin Cumar isagu wuxuu oran jiray shirki ka weyn maba jiraba, gaalnimo ka weyn maba jirtaba, haddii Rabbi ku idmahayo in Ilaahay keyrkiis la yidhaahdo ilaah kale ayaa jira, thalith thalaatha. Walow acjabakum, cajabgeliyo. Ulaaika kuwaas yadcuuna, waxay idinkugu yeerayaan, ila naari, naarta. Wallahu allana yadcuu, wuxuu idinkugu yeerayaa, ila aljannati, macnaha naarta say idinkugu yeerayaan. Hadda gaaladu camalkii naarta lagu geli lahaa iyo shaqadii naarta lagu geli lahaa buu kugu yeeraya. Wallahu allana yadcuu, wuxuu kugu yeeraya, ila aljannati, jannada, walmaqfirata, min dhaafka, biidnihi, idankiisa. Wayubayinu, wuu caddaynayaa alle, aayaati, aayaadihiisa, linnaas, dadku u caddeeyaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay kuwaana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa, xaydku, adaa, waa maaragtay mid xanuun badan oo dhib badan weeye. Faactaziluu, ka fogaada, annisaa, dad dumarka, filmaxiidi, markay xaydka qabaan, xaalatulxaydi Ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Fa in tadaharna, hadday ka daahir noqdaan, fa'tuuhunna, uga taga, min xaytu meeshii amarakum Allahu, Alla idin amray. Gadaal yaan looga tegin ee meeshii Alla amray. In Allaha Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, atawaabiina, kuwa toobadkeena, yuxib, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahira. Nisaa'ukum, haweenkiina, xartun, beer bay idin yihiin, lakum adinka, ee fa'tuu, ugu taga, xartakum, beertiina, annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, sidaad doontaan ugu taga. Waqadimuu, u horumarsada, lianfusikum, naftiinna wax u horumarsada oo khayr iyo wanaag sameeya. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Ilaahay, ee waxaad Ilaahay la hortegi lahayd u diyaarso. Wabashiri, u bishaare, almu'miniina, mu'miniinta. Walaa tajcaluu, ha ka yeelinina, Allah Alle curdatan, mid reebaya, liaymaanikum, dhaarihiinna aad dhaarataan, maaragtay, mid idinkaga reebaya ha ka dhiganina. An tabaruu, inaad u samafashaan, an tabaruu, inaad samafal samaysaan oo baarinimo samaysaan ha u samaynina. Wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka. Marka wallaanan samaynaynin, Allaan ku dhaartay inaanan yeelaynin, wallaahi baanaan la heshiinaynin. Marka Allaad ka dhigtay, maaragtay, dhaarihiina magacii Alle mid wax in wanaaggii aad samaysid aad ku reebaysid. Wallahu Alla samiicun, midkii maqalka badan weeye, caliimun, ee cilmiga badan. Marka arrin loo baahan yahay maahan in Ilaahay inta magaciisa lagu dhaarto wanaag samayn mahayo. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, Allaha alla ha u yeelinina, curdatan, mid ku babcan oo reebayo maanicaya, liaymaanikum, dhaarihiinna aad dhaarateen sababteeda ku reebaya, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan oo samafal samaysaan, wa tattaquu, aad cabsataan, wa tuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaana samaynaynin, dhaar baa ka soo horreysa. Hadhowtu kuleey waa dhaarta. War maxaad ku dhaaratay haddama? Inaad khayr iyo diin iyo cafis iyo walaalnimo iyo khayr aad samaysaad ku dhaaratay. Wa tuslixu, aad hagaajisaan, bayna annaas, dadka dhexda. Wallahu Alla samiicun, kii maqalka badan weeye, caliimun, ee cilmiga badan.